Idan maxaa ku jira? Haddii kitaabka qur-aanka ah loo doortay bisha Ramadaan in la dejiyo, oo Towreed loo doortay, oo Injiil loo doortay, oo Zabuurna riwaayo kalaa tilmaantay in dhowr iyo labaatanka Ramadaan la soo dejiya iyaduna, ee waxay tusaysaa bisha Ramadaan qiimaha iyo qadarka Ilaahay agtiisa ku leedahay. Kitaabkii u weynaa ee u fadli badnaa baa la dhex dejiyey oo loo doortay asaga in lagu beego. Shayga weynna xilli munaasaboo qiimaysan baa lagu aadiyaa oo lagu beegaa. Xagga luqada, soom waxaa la yidhaahdaa asalkiisu waa alimsaaku can shayin matcaman wa mashraban wa kalaaman baa la yidhahdaa. Inaad ka afhaysato shay, ama hadal jooji ama cunto jooji ama cabitaan joojiye ayaa luqada la yidhaahdaa. Inii nadartu liraxmaani sawman, ay cadama alkalaam. Khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'imatin taxta alcajaaji wa ukhraa tacliku lujama, waa kii odhan jiray. Marka khaylun saa'ima wuxuu u jeedaa waa fardo xidhxidhan oo ayagu aan dhaqaaqaynin, wa khaylun hayru saa'imatina waa fardo la sii daayay oo dagaalkii gulufka gelaya, taxta alcajaaji wa ukhraa tacliku lujama. Almuhim, haddaad wax ka afhaysato ood ka gaabsato oodan xarag dhaqdhaqaaqna samayn, cuntana aadan cunin, cabitaanna aadan u dhaqaaqin, hadalla aad shib ka tidhaahdo, soom baa luqada layska yidhaahda iyo siyaam. Amaa curfigu waa alimsaaku can almufatiraati biniyati ataqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala min طuluuci alfajr ila ghuruubi shams. Soonka sharciga ah waa adoo ka afhaysta waxyaabaha soonka jabiya, cuntadii iyo cabitaankii, istimnihii, istiqaagii iyo wixii la halmaala iyo galmadii. Waxyaabaha soonka jabiyaad ka afhaysanaysaa ood ka joogsanaysaa laga bilaabo waaga berigiisa ilaa ay cadceeddu ka dhacayso. Alla u dhawaashii niyu taqarub baadna oola hawsha oola imanaysa. Saasaa soomka la yidhahda, alimsaaku can almufatiraati biniyati taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala min طuluuci alfajri ila ghuruubi الshamsi. Waa tacriifka ugu roon, tacaariif kalena waa iska jiraan, culaysba ma laha. Xagga xukumkiisa hadda waa masalaan la isweydiinaynin, waa rukn min arkaani alislaam, shanta tiire islaamku ka mid yahay. Ruuxa muslimka waa inuu aamino inuu Ilaahay saaray oo waajibna ku yahay ee baaluqee caaqilka ah, xaggana uu la yimaado. Ninkii aamini waaya in soonku uu farad inugu yahay oo rukn min arkaan alislaam yahay oo uuna saaran yahay, muslim maaha. Oo haddii xukumka uu maqlay ama muslimiin uu ku dhex noolaa, nin hadda soo islaama uusan ahayn, ama miyi fog oon cilmi ka jirin aan ku koray aan ahayn, ama waddan gaaloo diin islaamba shuqul aan ku lahayn uusan ku korin, dadka muslimiinta dhexdooda ku nool ama waa horeba islaamay, hadday yidhaahdaan soonku waajib naguma ah namana saaro, waxaan leenahay muslimiin ma tihiin. Haddaad muslim noqon lahaydeen, muslimiintu afarta tiir islaamka, shanta tiir islaamka waa yaqaana. Markii shahaateenka laga reebo afarta kale nin aan garanayn ma jiro. Shahaataynna waa albaabkii laga soo gelaya diinta islaamka. Maxaa dhiman? Af dadka marka xadiidu cahdin bilislaam loo yaqaan, ama loo yaqaano man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alislaam, ama man nasha'a fi daari xarbin wa kufrin loo yaqaan, waa loo cudurdaaraa hadday wujuubaad waajibaadka daahirka a garan waayaan. Hadduuba soo islaamay, salaadii baa la tukan la yidhi, bish Ramadaan baa la gaadhay, waxaa la arkaa isagoo iska bashuuqsanhaya canjeeradiisii iyo kibistiisi. Urwaa sidee soon soo Ilaahay ku maxaa u soomi weyday? Soon idinkaaba ii sheegay, warba ooma hayo, ma waajib iguma aha, buu iska soo istaagay. Maxaa nimankan soo galay layma sheegin ama warkaaba ma maqlayn. Waxaan leenahay hadda laguu sharxaya oo lagu caddayn, soon hadda bilow. Jahliga marka ay ka jaahil noqdeen dadka noocaas ah ee dhowrkaynu tilmaannay, ay ka jaahil noqdeen, ay garan waayeen waajibnimada soomku, kuma gaaloobayaan. Markii loo caddeeyey kadib hadday dafiraan oy diidaan, markaasay gaaloobayaan.